Waxa weeyaan dee inantu annagana matashaa, gobolkay ku matashaa, booska ay ku jirta iyo kaalinta ay joogtana cidda ku matashaa waa annaga oo gobolkii Gabiley. Inantaa laga xishoodaan leeyahay.
Qolada shalay hadlaysay waan arkayo, reer Kulmiyay wada ahaayeen. Waxaan leeyahay reer Kulmiyow, waa niyaho, waa laydinka badiyo, waa dhacdeen, go'deeha galgalad xumaaninaan leeyahay.
Waa gabadh gobolka Gabiley ka socota, waa gabadh gobolka matasha, hambaliyaanu leenahay mar iyo laba iyo saddexba.
Wasiirka gobolka ku matala dowladda cusub ee Marwa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar waa wasiir u qalmo booskay fadhido, waana mas-uuliyiintii sare xisbiga Waddanimo ka mid ahayd.
Dadka Kaltuun dadkaa ka hadlayna waxaan u arkaa Kulmiye niqaaman u bay haayeen.
Dee golaha deegaanku kala fadhi fiican iyagoo caadi oo qabsadeen, dee wasiirkana xukuumadda magacaabatay, markaa isma khuseeyeen labadoodu.
Waxaan shalay toole arkayey qolo halkan magaalada laga qabtay muuqaallo oo eedeynayay wasiirka qorshaynta qaranka. Wasiirka qorshaynta qaranku waa qof aqoon-yahan oo ku habboon booska loo doortay.
Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadal hayaa khilaaf ka dhashay golaha deegaanka magaalada Gabiley kadib markii uu iscasilay maayarka magaalada Gabiley, islamarkaasina golaha deegaanka magaalada Gabiley ay doorteen maayar cusub oo ay u doorteen Axmed Ciisood Axmed. Arrintaasi oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka hor timiday, islamarkaasina ay warqad ka soo saartay ay ku joojinayso in aanay sharci ahayn kalfadhigaasi ay fadhiisteen oo uu hoggaaminayey maayarkii iscasilay. Haddaba maanta waxaa warqad loo soo qoray, islamarkaasina si rasmiya shaqadiisii u qabsaday maayar ku-xigeenkii magaalada Gabiley oo sheegay inuu isagu kusimaha maayarka yahay ilaa laga soo dooranayo maayar cusub. Waxaananu wax ka weydiinay arrimahaasi qof kastaa sida uu arko, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qolada shalay hadlaysay waan arkayo, reer Kulmiyay wada ahaayeen. Waxaan leeyahay reer Kulmiyow, waa niyaho, waa laydinka badiyo, waa dhacdeen, go'deeha galgalad xumaaninaan leeyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha deegaankuna shaqadooday haystaan oo aanu faragelin maayo. Waxa weeye wasiirka waxa soo magacaabay madaxweyne diblomaasiya oo aan la qaldi karayn. Markaa waxaan leeyahay niyow, hala ilaaliyo nidaamka hala ilaaliyo.
Wasiirka iyo maayarku laba shaqeyo, laba howlood shaqa isku midna maaha. Wasiirka waxaa soo magacaawday wasaare madaxweynaha qarankaa soo magacaabay, waa dowlad dhexe. Wasiirka gobolka ku matala dowladda cusub ee Marwa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar waa wasiir u qalmo booskay fadhido, waana mas-uuliyiintii sare xisbiga Waddanimo ka mid ahayd, dadkii xisbiga ololaha weyn Gabiley u geliyay ugu jiray ka mid ahayd. Waxaan u aragnaa wasiirkaasi inuu yahay wasiir booskiisa haysta, shaqadiisana wata. Waxaan madaxweynaha cusub ugu baaqanaa wasiirka iyo maayarku waxay shaqo isku leeyihin ma jiro. Wasiirku reebay ku matashaa golaha dad shacab ahaan waana taageersanahay wasiirka iyo siyaasadda xisbiga. Dadka hadal hayana waxaan leeyahay yayna iska kii qaldamin maayarnimada iyo wasiirku. Maayarku waa golo deegaan, iyagaa isdoorta, xeer gaaray leeyihiin, sida isku doorta iyaga u taallaa. Wasiirkuna waa qof lasoo magacaabo. Waxaan aad u bogaadinayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xulashada uu soo saaray Marwa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, waanu ku taageersannahay.
Waxa weeyaan dee golaha deegaanku kala fadhi fiican iyagoo caadi oo qabsadeen, dee wasiirkana xukuumadda magacaabatay, markaa isma khuseeyeen labadoodu. Markaa waxaan leenahay annagu maayarku sifa sharciga ku fadhiyaay.
Arrimo qaladan u arkaa hawshaasi. Gabadhaasi aqoonteeda ku tagtay, waa gabadh la doortay, xaq bay u leeyihiin. Maayirkuna iyaga, qoladan deegaankuna iyagaa is dooran karaa, kay doortaanna ikhtiyaar bay u leeyihiin. Gabadhaasina madaxweynea doortay, waa gabadh in badan la soo halgantay xisbiga. Labada qofba waan taageersannahay. Axmed Ciisoodna waan soo dhaweynaya, hambalyaan leeyahay. Gabadhaasina xalkayga Ilaahay ku asturo. Dadka Kaltuun dadkaa ka hadlayna waxaan u arkaa Kulmiye niqaaman u bay haayeen. Waa gabadh gobolka Gabiley ka socota, waa gabadh gobolka matasha, hambalyaanu leenahay mar iyo laba iyo saddexba.
Waxaan shalay toole arkayey qolo halkan magaalada laga qabtay muuqaallo oo eedeynayay wasiirka qorshaynta qaranka. Wasiirka qorshaynta qaranku waa qof aqoon-yahan oo ku habboon booska loo doortay. Haddii aan nahay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Gabileyna, aad baan ugu faraxnay magacaabisteeda. Mana jirto wax iskaga xidhan wasiirka qorshaynta iyo golaha deegaanka ee degmadu, waayo golaha deegaanku waxay ka kooban yihiin xildhibaano. Xildhibaanadaasaana xaq u leh inay doortaan maayirka iyagu isleeyihiin wuu ku habboon yahay booska, isagoon loo eegeyn reerka uu yahay iyo haybta uu yahay. Waxaana nahay dal dimuqraadi oo qofku hadduu ka soo baxayo booska iyo shaqada uu hayo, xitaa laba walaalaha hadday yihiin, waa loo baahanya inay qabtaan shaqada. Mana jiro wax saami iyo waxaasoo ay ka hadlayaan dadka qaarkood oo aqoonta aan lahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay waa mahadle, mar labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Bulsho TV. Waxaan ka jawaabayaa su-aal ka soo yeedhay nimankan shalay ka hadlayay Kaltuun, wasiiraddan lagu matasho gobolka Gabiley, Hargeysa caasimadda.
Shalay nimankii hadlayey de may ahayn xisbiga Waddan iyo waxay ahaayeen Kulmiyey niqaamlaa bay ahaayeen. Waxaana idiin sheegayaa waxa weeyaan dee inantu annagana matashaa, gobolkay ku matashaa, booska ay ku jirta iyo kaalinta ay joogtana cidda ku matashaa waa annaga oo gobolkii Gabiley. Inantaa laga xishoodaan leeyahay. Waxaa kale noqotay maayarkii maalintii dhaweyd iscasilay Maxamed Amiin ee la doortay Axmed Ciise. Dee sifa sharciga Axmed Ciisood lagu doortay, sifadii sharcigii lagu doortay. Waxaan leeyahay nimankan wasiirada faraha la soo galay, waxay hawshani waa hawl iyaga u taallaa. Sifa sharciyuu maayar ku yimaada, sifa sharcigana uu kaga tegaya. Sifa sharciyuu Axmed Ciisood ku yimiday, annaga Axmed Ciisood baa noo maayara. Waxaan kale meesha la yacyaacaysaan iyo waxaad la laqlaaqasaan garan mayno. Kan mataqaanaa reer Kulmiye niqaaman ee ka sheekaynaya waxyaaba aan jirin. Kaltuuma wasiir Somaliland oo dhan bay wasiir u tahay, gobolka Gabiley bay ku matashaa xukuumadda halka ay ku joogto. Markaa la xishoodaan leeyahay, arrimada laga hadlayo iyo howlahan laga hadlayana ha laga digtoonaado wax wanaag.
Walahi aad baan u fiicanahay. Inantaasi aad baan yaan uga salaamaya halkan wasiirka loo doortay gobolka Gabiley. Dadkan cambaaraynayaana waa dad ka soo horjeeda madaxweynaha oo kale ay ka soo horjeedaan oo madaxweynaha u doortay gobolka Gabiley, aqoonteedana way ku tagtay. Maayarkan gobolka Gabiley loo doortay, golaha deegaanku doortayna, aad baan isagana usoo dhaweynaynaa. Maayarkiisa ceesilayna uu salaaman yahay. Maayarkan gobolka Gabiley cusubna aad baan ugu soo dhaweynaynaa gobolka.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.